اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أخبرنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغير واحد عن القاضي أبي الوليد الباجي إجازة ومن أصله نقلت. حدثنا أبو ذر الحافظ حدثنا أبو محمد الحموي حدثنا إبراهيم بن خزيم الشاشي حدثنا عبد بن حميد حدثنا هاشم بن القاسم عن جعفر عن الربيع بن أنس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى قام على رجل ورفع الأخرى، فأنزل الله تعالى: طه، يعني طئ الأرض يا محمد، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 17aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii ahaa fii hanaa illaahi tacaala calayhi wa idhaarihi cadiima qadrihi laday. Ciwaankii asaga ahaa ka hadalkii ayaan ku soo jirnay, gaar ahaan fasalkii lixaad oo kitaabkeena fasaladiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi shiikha: aqbarana alqaadi, qaadigii ayaa noo qabray. Nusqooyinkii qaarni axdathanaa ay ka cabiraan. Abuu Muxammadi, yacni Abuu Cabdillaahi, Cabdillaahi aabihiisaa noo qabray. Muxammadi, Muxammadna ah Abuu Cabdillaahi, Muxammadkoo ibni Cabdiraxmaan, ina Cabdiraxmaan ahaa. Wagayru waaxidin ayaa noo qabray canil qaadi, qaadiga xaggiiyuu noogu qabray. Abilwaliidi, Abilwaliidna ah qaadiga Abilwaliidkaasoo Albaaji, magaalada Baajo la yidhaahdo loo nisbeeyey. Ijaazatan ayuu oogu wariyey. Ijaazo baa lagu siiyey, xadiiska soo socdo ayuuna ku wariyey. Ijaazadana waxay ka mid tahay duruqda cilmiga lagu xambaaro ayna ka mid tahay, waana halis oo khatar u ah. Marka wuxuu yidhi alqaadi Abuu Cabdillaahi Moxamed ibni Cabdiraxmaan baa noo qabray.
Iyo hal qof wax aan ahayn qaadiga la oran jiray Abulwaliid Ulbaaji xaggiisoo noogu qabray mooye. Abulwaliidkii loo nisbeeyey magaalada Baajo. Baaja hiya madiinatun, haa, waa magaalo fi lburtuqiis, magaalo oo Burtuqiiska ku taalo waayo Baajo. Abulwaliid waxa weeyaan Sulaymaan Ibnu Qalaf ayaa la yidhaahdaa magaci. Waa nin imaam oo xaafid ahoo kabiir oo aada u weyn waa Abulwaliid Ulbaaji. Magaalada Qurduba ayaa loo nisbeeyaa, Qurdubiyun waa magaaladan. Marka Baaja la yidhaahdo waxay aada ugu dhowaasho badan tahay magaalada la yidhaahdo Isbiiriya, waa magaalo ugu dhowaasho badan. Waa Abulwaliidulbaaji waa geeriyooday magaalada Madiino ayuuna ku geeriyooday taariikha hijrigii markuu ahaa kun, yacni taariikha hijrigi markuu ahaa 474-tii uu geeriyooday. Waa imaamun xaafidun mujaahidun kabiirun, waa nin imaam oo xaafid oo weyn oo haddana mujaahid ah. Waa Alimaam Albaji muddo 30 sano taqriiban gaarayso magaalada Andalus muslimiinta ku sugan markay ismaan dhaafeen oo ayaga iyo gaaladii markay dirireenno shiqaaq fara badan uu soo kala dhexgalay ayuu wacyigelinayay Alimaamu Albaaji, wuxuuna ugu yeerayay inay midoobaan oo cadowgooda gaalada oo reer galbeedka inay u midoobaan ay ugu yeeri jiray. Waa nin mujaahid oo ad adag buu ahaa Abulwaliid Ulbaaji. 30 sano muslimiintaas Andalus buu markaas wacyigelinaya, wuxuuna ugu yeerayay inay midoobaan ay khilaafka ka tagaan ayuuna ugu wacayay. Nin mudaris weyn ayuu ahaa Alimaam Ulbaaji. Waxaa la yidhaahdaa majliska oo cilmi uu ku aqrinayo sida xalqadeennan oo kale waxaa soo xaadiri jirtay baa la yidhi 40,000 oo faqiih aa soo xaadiri jirtay yaa la yidhi. Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala ya 40,000 oo faqiih ayaa soo xaadiri jirtay baa la yidhi xalqada Alimaamu Albaaji raximah allahu tacaala wa nafacna allahu biculuumih uu cilmi ku aqrin jiray. Ya wuxuu ahaa aaya min aayaati illaahi tacaala buu ahaa, nin aada u cilmi badanna waa ahaa Abulwaliid Ulbaaji. 40,000 dheedheel ma ah. Waxaa laga yaabaa degmada hadda anaga aan ku sugannahay Dharkeenley shacabka ku sugan in 40,000 gaarin baa la arkaa. Ya waxaa weliba kasii macno weyna asiga markii la fiiriyo shiiqii caalimka ahaa oo xaafidka ahaa oo weligii Ilaahay ahaa, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani raximah llahu tacaala. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani maranka taariikhaynaynay xalqadiisa waxaa soo xaadiri jirtay baa la yidhi magaalada Baqdaad 70,000 ayaa soo xaadiri jirtay yaa la yidhi. Ya 70,000, subxaana Allah. Marka u fiirso, makarofon iyo samacadan ma jira Ilahay cilmigiisa. 70,000 xalqa dad ay soo fadhiisatay waa xalqa weynaansho badan intii laa iyo zoobaqlay gaaraysaa mulaya. Ya markeen Xataa shacabkiisa iyo atbaacdiisa Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani waa barkaysanayna mogta inay magaalada Baqdaad ka badatay. Magaalada Baqdaad khaarijkeeda ayaa wuxuu ku furay kulaajooyin buu ku furay oo cilmi lagu baranaa, oo cilmi lagu baranaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa rag bay leed rag ya, laakiin Ilaahay asaa laayo baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Abulwaliid Albaaji haa, waxaa markaasina u wariya qadiibka, Qadiib Albaqdaad ayaa markaasi wax ka wariyay. Qadiib Albaqdaad waa xirkii Alimaam Albaaji wa iyo shiika la yidhaahdo Ibnu Cabdilbar. Labadaas waxaa loo yaqaanaa yani Qadiib Albaqdaad iyo Ibnu Cabdilbar, xaafidulmashriq iyo xaafidulmagrib baa loo kala yaqaanaa labadooda aa loo kala yaqaana ya xaafid sharqi walgarb ayaa la kala yaqaana labadooda. Labadaasaba asaga wax u warisa Imaam Albaaji waa ijaaze ayuuna ugu wariyey. Waa ijaazada waxay ka mid tahay duruqooyinka cilmiga lagu xambaaro ayna ka mid tahay. Waana weliba aad bayna u fiicnaasha badan tahay oo khatar waa macnaa ijaaza lagu siiyey micnuhu haa waa asaga loo laqmeeyey ma ijaaza aana lagu siiyey. Waa wa min aslihi Alimaamu Albaaji asalkiisa xaggii yaa naqaltu ani aan kasoo guuriyey buu yidhi sheekha. Qaala Abulwaliid wuxuu yidhi: xadatanaa Abu Darin Alxaafidu ayaa noo sheekeeyey, xadatanaa Abu Muxamed yaa noo sheekeeyey, Abu Muxamed kaasoo Alxamawiyu, baldada Xamawa, Xima, baldada Xima loo nisbeeyey. Waa asagane xadatanaa Ibraahimu aa noo sheekeeyey buu yidhi, Ibraahimkaasoo Ibnu Qusaymin, ina Qusaym ahaa, Ibraahimkaasoo Ashaashi, Shaashi loo nisbeeyey. Xadatanaa Cabdu aa noo sheekeeyey, Cabdigaasoo Ibnu Xumaydin, ina Xumayd ahaa. Xadatanaa Haashimu aa noo sheekeeyey, Haashimkaasoo Ibnulqaasimi, ina Qaasim ahaa. Can Abi Jacfarin, Jacfar aabihiisa xaggii uu nooga sheekeeyey, Abi Jacfar. Can Irabiici, Rabiic buu asagana nooga sii sheekeeyey, Rabiicaasoo Ibni Anasin, Anas inankiisa. Waa Rabiic Ibnu Anas Ibnu Malik wa radia allahu canhu, ilaha ka raali noqda. Qaala Rabiic wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa sallaa, nabiga markuu dukanaayo, qaama, mid istaagaya ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaa rijlin, hal lug korkeeda mid ku istaagaya ayuu ahaa. Wa rafaca nabiga al uqraa, lugta kaleentana waa uu koryeelaa. Fa anzala Allaahu, Ilaahayaa soo dejiyey, tacaalaa alashanigiisu uu sareeyaa, Daahe ayuu soo dejiyey. Waa yacni dha'il arla, arlada adiga ku joogtay, yaa Muxamedu, Muxamedow, maa anzalnaa, anaga ma aanan soo dejinin, calayka dushaada, alqur'aana, Qur-aanka anaga dushaada kuma soo dejin, litashqaa, inaad dhibaatootid ahaana aniga uguma soo dejinin buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa tadkiratan, waana mooye, tadkiradaasoo liman u sugnaatay mankoo yakshaa baqaaya waa damanka waa tanziilan maayo, tanziilkaasoo miman ka ahaa macbuud khalaqa abuuray manka al arla, arladii, wasamaawaati abuuray samaawaadka oo alculaa sareen badan. Arraxmaanu, Allaha Raxmaanka, istawaa uu ekaaday cala alcarshi, carshigii uu ku ekaa. Walaa qafaa qarsoonaan bimaa ay ladii ladiigii ma ahaanin fii haadaa kan dhexdii ahaaday kullihi kulli haadaa min alikraami, maamuusada xaggeena xaal uu ka ahaaday, wa xusnulmucaamalata xaal uu ka ahaaday. Waadamaaga wuxuu yidhi sheekh raximah allahu tacaala, nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, sababta macnaha dhaha ay kusoo degan doonto, hal lug buu ku istaagi jiray nabigu markuu dukanaayo, lugta kaleetan kor buu u qaadaay. Sababkan wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u dadaali jiray. Annaga oo kale nabiga ma uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam, oo dadaalkiisa dadaal xawli buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkiiyo dhan buu taagnaanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuleyl buu nabiga sameynayay ilaa markaasi nabiga lugihiisa ay ka hooreen, ay marka ka baareen, ay ka dilaaceen ayaa nabiga uu cibaado sameynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ruugga marka ka daalo wuxuu samayn jiray marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullamaa adig istaagaad ku dheeraato xanuun baad dareemaysaa, xallug buu kor u qaadayaa, mid buu ku neefsanaa, marka mid buu ku taagan yahay, miduu ku taagan yahay, haa, midii kalantan way sii neefsanaysaa. Micnuhu haddii midaani ay daashay, midii kor jirtay oo nasatay haddana uu dhigayaa, midii dhulka taalay oo xanuuntay oo dilaacday haddana kor buu u qaadayaa. Rafaadkaas uu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam asigoo markaas cibaada falana. Waatii Umuna Cali ku diri markay ka yaabtay, rasuulka Ilaahay oo maxaad saan isugu mashaqaynaysaa adigoo dembigaagii kii horeeyey iyo kii dambaba Ilaahay uu kuu dhaafay subxaanahu wa tacaala? Waana nabiga waa ugu dambeyntii uu ku jawaabay, afalaa akuun cabdan shakuur? Caaishay, aniga ma ahaanaye miya addoon shukrin badan ma ahaanaye miya, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kullama alla aniga dembigiigii hore iyo dembigiigii dambe alla uu ii dhaafay, aniga Caaishay ma ahaanaye miya addoon Ilaahay ku shukrinaya ma ahaanaye miya? Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka alla daahe buu soo dejiyiyo. Daahe bimacnaa waxaa loola jeedaa dha istaag, al arla arlada ku istaag baa loola jeedaa. Yaa Muxamed, iska istaago labadaada lugood dhulka markaasine ha kusin. Macnaha waxaa la diidan yahay adigoo salaad dukanayo labadaada lugood mid inaad rafciso midna aad ku istaagtaa la diidaya waa. Ya annaga sooma dejinin dushaada qur-aanka kuma soo dejinin sayidka Muxamed ahow inaad adiga dhibaatooto, anaga kuguma aanan soo dejinin. Ya haa, ilaa waana mooye u sugnaatay nin baqaayo Ilaahay ka baqaayo subxaanahu wa tacaala. Dejinan kugu soo dejinayo, haa, macbuud aralada iyo dhulka khalqay xaggii ka ahaa. Ya samaawaadkaasoo sareenta badan. Ya samaawaadka waa toddobo, arladana waa toddobo. Siday samaawaadka toddobo u yihiin ayaa dhulkana toddoba uu u yahay waa. Haa, wallahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siday samaawaadka toddoba u yihiin ayaa dhulkana toddoba uu u yahay waa. Ee sax ma aha samaawaadkii waa toddobo, hal dhula sideed kuwa, taas sax ma aha. Allaha raxmaanka ah wuu u ekaaday carshi, wuu ku ekaaday ekaasho oo asaga markaasi jalaalkiisa u cunumaayo ee ku ekaaday waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qarsoonaan ma ahaanino arrinkan dhexdiisa inay ku sugan tahay nabiga in la karaamaynayo oo la maamuusayo iyo mucaamalada nabiga in la wanaajinayo calayhi salaatu wasalaam. Ya shaqi badata ayada. Wa in jacalnaa, annaga haddii aan ka yeelno daahee min asmaa'ihi, nabiga magacyadiisa haddaan ka yeelno, calayhi nabiga dushii assalaamu nabadgelya ha ahaatee, kama sidii qiila la yidhi, ow jucilad hiya kelimada qasaman dhaar laga yeelo, laxiqa alfadlu fadliga bimaa ayiladii ladii buu haleelayaa qablahu nabiga ka horeeyey waa. Alfadlu meelooyinka qaar, nusqooyinka qaar alfaslu meesha oo laat uu ka qoray, saad manii qoray laat lagu qoraya. Macnaa laxiqa alfaslu fasalkan oo saadiska weeyaane, haa, bimaa ayuu haleelayaa qablahu Qablo marka damiirka marjic marka fasalkaa loo celinayaa waa. Wa mithlu haadaa kan mathalkii min namadi shafaqati, naxariista nooceeda xaggiyuu ka ahaa, walmabarati, wa min namadilmabarati, baarinimadu nooceeda xaggiyuu ka ahaa. Qowluhu tacaalaa ayaa ahaad oo Alle uu yidhi: falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafana. Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala: falacallaka, waxaad mudan tahay sayidka Muxamed oo baaqicu nafsaka, nafsadaada inaad halaagaysa ayaad mudan tahay, qaatilu nafsak, waana imaan doonaa tafsiir noocaase, calaa aathaarihim, gaalada aaradiyaalkooda korkii inaad ku halaagaysiidaad nafsadaada mudan tahay, in lam yuuminuu, gaalada, bihaadaa kan, bihaada alxadiidi, midkan cusub ayalqur'aana loola jeedaa, haddii iyaga aynaan rumaynin, asafan, tiiraayo, tiiraayo inaad nafsadaada ku halaagaysa ayaadna mudan tahay. Ee qaatilu nafsaka, nafsadaada inaad disha ayaad mudan tahay, lidaalika, liajli daalika cadamul iimaanka inaad adiga markii nafsadaada ku halaagta ayaadna mudan tahay, qadaban, caro aad ku halaagto, ow kaydan, ciil aad ku halaagto, ow jazcan, argagax aad ku halaagtaad mudanta buri ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi arrinkan waxaa la macno ah oo naxariista iyo baarinimada nooceeda xaggii ka ahaaday qowluhu tacaala ahaaday wa mithlu hada kullihi, yacni wa mithlu hada min namadi shafaq walmabara qowluhu tacaala ayaa ahaa oo Alle uu yidhi: waxaad mudan tahay sayidka Moxamed ohow, nafsadaada inaad halaagaysa ayaad mudan tahay, oo gaaladan raadiyaalkooda korkii nafsadaada inaad ku halaagaysa ayaad mudan tahay. Ya ilaa nabiga nabi dadaal badan buu ahaa, raxmadna ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabiga marka ma doonin asaga axad khalqigiisa ka mid ah inay markaasin Ilaahay aynaan rumayninay gaalo ahaadan, ma dooninin nabiga calayhi salaatu wassalaam. Dhammaantood wuxuu nabiga jeclaa inay iimaankii islaamka ay wada qaataan buu nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam, oo dad markaasi mu'miniin oo islaam ay noqdaan ayuu jeclaa. Marka nafsadaada inaad halaagtad mudan tahay haddii ayaga aynaan rumaynin bi hada alxadiidi ay alqur'aan, qur-aankan oo waxyiga haddaynan ayaga rumaynin, asafan, tiiraayo inaad nafsadaada ku halaagtod ku disho ayaadna mudan tahay. Waa ka murgaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha qaatilo nafsaka, nafsadaada inaad dishad mudan tahayo, lidaalika iimaan la-aantaas iyo islaamnimo la-aantaas iyo madax adeyga gaalada ay samaynayaan uuna ka murgaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qadaban wa gaydan wa jazcan, wa oo gaydan aw jazcan, inaad markaasi caro aad ku dishad mudan tahay ama ciil ama argagax, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa mithluhu, macnahan masalkii qowluhu tacaalaa weeyaan eeda naqashe: lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniina, alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Lacallaka, waxaad mudan tahay, baaqicu nafsaka, nafsadaada inaad halaagayso ayaad mudan tahay, allaa yakuunuu, gaalada inaysan ahaanin, mu'miniina aysan ahaan, nafsadaada taa inaad ugu halaagtaad mudan tahay. Ayaga intayna mu'miniin noqonin ka murgid aad ka murgeyso inaad nafsadaada ku halaagto ayaad mudan tahay. Uma qaal, Ilaahay wuxuu yidhi: in nasha nunzil calayhim min asamaa aayatan fadallat acnaaquhum laha qaadicin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In nasha, annaga haddii aan doonno, nunazil, annaga waa aan soo dejin lahayn, calayhim, gaalada dushooda, min asamaa'i, samada xaggii, aayatan ayaan ooga soo dejin lahaynay, fadallat acnaaquhum, gaalada madaxdooda waxay ahaateen, alahaa aayada, qaadiciina, Ayna u ahaan lahaayeen waayo kuwa markaasina u quduucay oo adeecay. Waa haddii annaga aan dooni lahaynay, Sayidka Moxamed ohow, annaga waxaan soo dejin lahaynay gaalada dushooda xagga samada, waxaan oga soo dejin lahaynay aayad baana oga soo dejin lahaynay, aayad markaasina ku qasbayso oo ku dirqinayso waxa weeyaan ayaga Ilaahay inay rumeeyaan. Aayad ku qasbayso haddii aan dooni lahaynay waa aan ku soo dejin lahaynay oo gedigoodaba mu'miniin ay noqdaan. Macnaa ya waan kari karnay, taasna waan awoodi karnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadallat acnaaquhum ay sanaadiiduhum wa ashraafuhum, waa gaalada madaxdooda iyo kuwooda marka acyaanta ah, haa, oo andaarta ah oo indhaha lagu haayo, ya waxay ahaan lahaayeen aayaddaasi kuwa adeeco bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi kuwa adeeco ay ahaan lahaayeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo kulligooda macnaa mu'miniin bay noqon lahayen, muslimiin bay noqon lahaayeen, oo wax gaalba ma jiri lahaynba macnaa haddaan dooni lahayn yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min haada albaabi, baabka kana waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, waa oo baabu shafaqati, waa fasdac bima tu'maru wa acrid can almushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala: fasdac, adiga jahar, bimaa ay ladii ku jahar, tu'mara, adiga lagu amraayo, wa acrid, adiga jeeso, canilmushrikiina, gaalada xaggoodana adiga ka jeeso. Innaa annaga kafaynaaka, waa aan ka kaafinay, almustahzi'iina, kuwa adiga kuga jeesjeesaayo, alladiina mustahzi'iintaasoo yajcaluuna yeelaayaan mustahzi'iinta macallaahi ilaahi micii ilaahan yeelaayaan, ilaahaasoo aaqara ee kale. Fa sawfa, dib damba, yaclamuuna ay ogaan doonaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqeen naclamu, annaga waan ognahay, annaka adiga Sayidka Moxamed ahow yadiiqu sadruka, adiga laabtaada inay ciriirtiyaaweyso waan ognahay, bimaa yaquuluun, bisababi maa yaquuluun, waxay ayaga odhanayaan sababkii laabtaada inay la ciriirtiyaaweyso annaga waan ognahay. Wa qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa ka mida: walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaqa biladiina saqiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uuna. Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ee ustuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay, birusulina lagu jeejeesay, rusushaasoo min qablika hortaada ahaa. Faxaaqa, waxaa koobay, biladiina dulkii saqiruu jeesjeeseen ladiinka minhum rususha ku jeejeeseen maa ay ladii ayaa koobay kaanuu ladiinka ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesaya. Waa kaanuu ladiinka ay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesaya bihi maaga. Waa nabiga lagu sabargelinaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii gaaladii adiga ay ku yaseen, ay adiga kugu jeejeeseen, yaa hortaada waxaa lagu jeejeesay rusul adiga kaa horeyday buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rusushaas adiga kaa horeyday kuwii ku jeejeesay waxa weeyaan waxaa koobay yaa wixii ayaga markaasine rusushaasi ay ugu jiijiisi jirin ayaa haleelay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratul Ancaam aayadda 10aad waa. Qaala Makiyun, Maki wuxuu yidhi, marka tarjamadiisu inoo soo hormartay: sallaa, Ilaahay wuu sawarsiiyey hu nabiga bimaa ay ladii ladiyu Alle ku sawarsiiyey dakara Alle uu sheegay. Wahawana, Alle waa fududeeyey, calayhi nabiga dushii maa ay ladii ladigiiyuu ka fududeeyey yalqaa nabiga uu la kulmay min almushrikiina gaalada xaggooda uu kala kulmaa, yalqaa nabiga uu la kulmaayo min almushrikiina uu kala kulmaayo gaalada xaggooda. Wa aclama, Alle oo nabiga wuxuu ogeysiiyey anna man qofkii tamaadaa daa'imay manka calaa daalika arrinkaa korkiisana daa'imayo ku adkaystay Yaxullu bihi manka maa inuu ku degaayo xalla maaga degay biman ku degay mankoo qablahu mankaasa hortiisa ahaaday. Waa maki wuxuu yidhi Ilaahay nabiga waa sabargeliyey subxaanahu wa tacaala. Waa marka Alle uu sheegay uuna ku sabargeliyey. Alle waana fududeeyey nabiga dushiisa, wuxuuna ka fududeeyey waxa nabiga uu kala kulmaayo gaalada Qurasheed xaggooda. Ilaahay nebigiisa wuxuu ogeysiiyey qofkii ku taagma oo ku madax adeega oo daa'ima arrinka, oo macnaha nabiga in la dhigo oo lagu jejesaa waxa ku digay qofka asaga ciddii ka horreysay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa mithlu haadihi tasliyati, sabarsiinta tan ah matalkeeda, qowluhu tacaala ah ka mid ah: wain yukadibuuka faqad kudibat rusulu min qablika wa ila Allaahi turjacu lumuur. Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala: wain yukadibuuka, gaalada hadday ku beeniyeen, faqad kudibat rusulun, rusul ayaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika hortaada ahaa. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, turjacu lumuuru, umuurtay u laabanaysaa ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga lagu beeniyin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo gaaladii qoomkaaga ahaa oo kufaaru Quraysh ahaa hadday ku beeniyeen, waxaad ogaataa rusul adiga kaa horeysay unbaa horay loo beeniyey, oo beeninta adiga lagu beeniyey iyo dhibka adiga lagu dhibay iyo xaqiridda adiga qoomkaaga ay ku xaqireen ma aha wax adiga hadda kugu bilaabanaya, ma aha buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Rusul ayaa horay loo dhibay, rusul ayaa horay loo beeniyey, rusul adiga kaa horeysiyaa horay loo xaqiray buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha ahaatee Ilaahay xaggiisayna umuuraha u laaban doonaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba wuxuu falaya ha falo, laakiin umuurta Ilaahay xaggiisa loo laaban doonaa subxaanahu wa tacaala. Qof walba qofkuu ka xoog badan yahay ha dilo, qof walba qofkuu ka xoog badan yahay ha dhaco, qof walba qofkuu ka xoog badan yahay ha kufsado, qof walba qofkuu ka xoog weyn yahay ha dulmo, laakiin wa ilallaahi turjacu lumuur, umuurta gedigeeduba Ilaahay bay u laabanaysaa subxaanahu wa tacaala. Ya wa minha, laakiin fiiri, haddii cadaabka uu soo degay sidiisuba, cadaab mar hadduu soo dego, haa, cadaabka cidba ku gaar ma ah ya ee markaasna kii fiicnaa iyo kii xumaa intuba cadaabku waa saameynaa oo waa burburinayaa waa ya haa. Cadaabka haddii laakiin qofka uu ku gaar noqon lahaa, ya aad bay u dhibnaan badneed waa. Laakiin haddii mar cadaab uu soo dego, ya oo adiga uu kugu goonin noqdo, mushkiladeeday leedahay. Laakiin cadaab haddii uu soo dego dadka dhammaan uu wada asiibo, mushkil ma ahaateen. Ya waatanay Soomaaliya tiraahdo balaayo lisla qabo bal maxay dhihi jireen, wax baa jiri jiray, ya balaayo lisla qabo maxaa lagu dari jiray? Balow male. Ya marka musiibo loo wada siman yahay, ya taasi dhib mar way fududa. Laakiin kaligaaga Ilaahay markuu ku qabto oo tartiib uu ku ciqaabo, tartiiba Alle uu adiga ku duleeyo, tartiib Alle uu ku judbay, mushkiladii leedahay ma ogtahay oo kale ugu qabto. Aayadda markaan aqrinayo waxaan soo xasuusan jiray nin baa markeenan waxaa la yidhi nin weyn waa ahaa, wax badanoo Ilaahay qalqiisa ka mid ah ayuu dhibay. Nin markaasna sida la sheegayey oo dadka aniga aan la kulmayba ka mid ahaa, aan afkooda ka maqlay ama cid aniga aan ku kalsoona qababa aan kala kulmay, inuu ninkaas kheyr uu samayn jirin sidiisa badan. Marka kulamaa adiga dembigaaga iyo dulumkaaga uu bato, Ilaahay waa ku fiirinayaa asaga subxaanahu wa tacaala, xerigi waa kuu dheeraynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo hubinaa Alla inaad ku taagmaysi inaad adiga marka isqaban doonto, Ilaahay ku fiirinaa subxaanahu wa tacaala. Haddii adigaad isqaban weydo, Ilaahay waa ku halaagaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad isqabato, yaa ood Ilaahay u tawba keento oo dhibka ka joogto.
Ilaahay waa liman taaba wa aamana wa camila saalixan, Ilahay waa ka tooba aqbala subxaanahu wa tacaala. Marka ninkii asagaa marka haddii dembigii iyo dulumkii uu ku jiray hadduuna ka harin, Ilaahay in badan markuu u kaadiyo addoonka mar buu qabanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay qabtane ma fakanayo, ma badbaadinayo, Ilaahay ma nacfinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaa nin in la halaago loogu talagalay waa. Marka ninkii isaga Ilaahay cilmigiisa waa xanuunsadayaa layidhi. Taqriiban muddo 6 bilood oo kale ayuu sariirta saarnaan baa layidhi. 2 bilood horeysa caadi buu iska ah, laakiin 4ta bil ugu dambeysay madaxuu ku istaagayaa layidhi. Markaasaa uu cawaada markaa layidhi, ya ha wuxuu ku cawaadaya ilmihiisa mid ka mid a uu ku cawaadaya. Wuxuu leeyahay, heblaay may maargoytoode ninkan oo fafadheedo maokiyaaso uu ku cawaadaa kulaha ya cawaadkiisaa yeedhaa. Gabadhii way soo cidda gurigu joogto way soo kala cararayaan baa layidhi. Markii loo yimaado, he aabbo, ana wax ma arkayn ay leedahay. Markaas wuxuu le, ma ninkaan ma argoyto, ninkaan madowkan wiinkan oo fafadheeday ma argoyto ya uu ku cawaadaya. Ugu dambeyntii ninkii asagaa marka xataa cidda markaas uu la degnaa ama jaarkii la aha ama dariskii la ahaa, cid walbo asaga soo booqato waxay dhihi jirtay yaa la yidhi, Ilaah u ziyaadiyey ninkaas dhibka iyo mushkilad iyo barbaanka uu ku jiro, Ilaaha u ziyaadiyey. Ilaa dhibkii u waaya la ogyahay, mugta dhibka u waayaa la ogyahay. Ninkii maanta fiiro oo u tagto inuu Ilaahay dhaafid u weydiiyo iska dhaafe, Ilaahay ha u ziyaadiyey macnaha. Ya Ilaahay kama kiciyo xanuunkan uu kuso famaata. Ugu dambeyntii waa geeriyooday, waa geeriyooday. Marka haddii balaayada iyo imtixaamka adigu uu kugu keliya mushkiladeeday leedahay, waxaad adiga u dulqaadan karta ma. Laakiin haddii lisla qabo iska caada mogta, haddii kan uu haarayo, kan uu haarayo, kan uu haarayo, war waab lagula haaraya mogta, waa iska caadi aad leedahay mogta. Laakiin wax markay keliya kugu yihiin mushkilay leedahay, waa mushkilay leedahay. Marka waxaa lagu yidhi haddii gaaladii adiga ay ku beeniyeen horyaa, waxaa loo beeniyey rusul adigoo kale loo beeniyey, Ilaahayayna umuurta ulaabanaysaa baa nabi lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa min haadaa qowluhu tacaalaa a ahaa, kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuul ilaa qaaluu saaxirun ow majnuun. Kadalika saas oo kale maa ata aladiina duulkii uma imaanin min qablihim ladiinkan hortooda ahaa min rasuulin rasuulun rasuul uma imaanin ilaa qaaluu, ilaa in ata hadduu u yimaadoba qaaluu waxay dhahayeen ladiinka saaxirun saaxir waa ow majnuunun mid waalan waa. Waa tii nabi lagu jira mogta calayhi salaatu wasalaam. Ya ha waxay dhahayaan saaxir waay dhahayaan, marna waxay dhahayaan waa nin waalan. Warkaasna war markaasna isqabanayo ma ah. Qof keligii inuu saaxirna noqdo majnuunna uu noqdo sax ma ah. Ya haddii ninkan majnuun waayo la yidhaahdo khadkaba kuma jira, muxuu wax sixraaba? Ya labada sifood qofka hal mar iskuma yeelan kara, waa inuu saaxirna uu noqdo majnuunna uu noqdo isla mar suuragal ma ah. Ya saasay dhihi jireen. Waa cazaahu nabiga Allahu tacaala aa sawir siiyey bimaa ayiladii ladii uu ku sawirsiiyey aqbara Alle bihimaaga canil umami uu kaga qabray waa umamtaasoo assaalifati ee horiisay waa. Wamaqaalihim umantaasi hadalkooda ayuu ku sawirsiiyey liambiyaa'ihim umamta ambiyadooda ay u yidhaahdeen qablahu nabiga hortiisa, ambiyadaasoo qablahu nabiga hortiisa ahaadeen waa. Wa mixnatihim ayuu ku sawirsiiyey ambiyadaasi shidadooda bihim biqowmihim qomkoodane ay ku shidooween. Wasallaa Allahu nabiga waa sawirsiiyey bidaalika madkuurka ayuu ku sawirsiiyey min mixnatihi nabiga shidadiisa xaggii haa xaal uu ka ahaaday bimithlihaa mixnada masalkeeda ayuuna ku sawirsiiyey min kufaari Makkata gaalada Qureysheed mixnadaasoo min kufaari Makata ka ahaatay waa. Wa annahu nabiga laysa nabiga awala man Inuunan ahayn laqiya manka daalika iidaha la kulmay inuusan ahayn ayuu ku sabarsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma dayaba alle nafsahu, nabi nafsadiisane waa raaligeliyey. Wa abaana, alle wuxuu caddeeyey cudrahu, nabigu cudurkiisa ayuu caddeeyey, biqowlihi tacaala ayuu ku caddeeyey: Fatawallaa canhum, alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala, gaalada xaggooda ka jees, ey acrid canhum, gaalada xaggooda ka jees. Famaa anta adiga bimaluumin mid la dagaalaaya adiga ma tihid, ey fii adaa'i maamaladii gaarsiintiisa dhexdii baallagta adiga ad gaar, laamka waa shidan yahay, baallagta adiga ad gaarsiisay arrinka dhexdiisa mid lagu dagaalaya ma tihid. Wa iblaagi maamaladii gaarsiintiisa dhexdii mid lagugu dagaalayo ma tihid xumilta adiga lagugu xambaaray. Waa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha sabarsiiyey waxa alle uu ka qabray oo nabiga uu u qabray oo umamtii asiga ka horeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo umamtaasi hadalladooda oo naa ambiyadooda ay u dhihi jireen oo nabiga ka horeysay. Ambiyadii kaa horeysay baa ummadooda saan soo dhacday, haddii saan gaaladii qorshad ay ku dhaheen. Ambiyadii adiga kaa horeysay baa qoomkooda soo dhibeen oo soo shideeyeen, gaaladii Qurayshadii adiga ay ku dhibeen ay ku shideeyeen, wahaakada iyo mixnadooda ambiyadaas oo qoomkooda markaasina haa lagu imtixaamay, lagu shideeyey ayuu ku sawarsiiyey. Waa kullama adiga barbaleen ku haysto, barbaleenkaasi adiga ku haysto mid la macnaa haddii nin kaa horiyey uu soo maray, adiga kaagu fudad buu kula noqonaya, waad qancaysaa mugta, waad qancaysaa. Waa hadda inta badan aniga haddaan ummad Maxamediya aan nahay, barbaleeme iyo xanuuno iyo dhibaato aan la kulannaa mugta. Markaas waxaa lagu leeyahay iska samir, rasuulka waxaan bo hortaa lagu soo dhibay, adwaaba caafimaadayba marka ya juustaab iska taaba ya waa dhiba ciddan deriskan faa'iido ma lahan, kadaa waa sida weeyaan, waa kadaa waa kaarsan la-ay. Markaasaa marka dad iska muxsiniin ahoo dadka maslaxadooda ka shaqeeyo ayaa imaanaya, maxaa jira dhibka ligu haya kada kada. Markaasaa waxaa laleeyahay war iska sawir, iska sawir, rasuulkaaba dhibkan kookadana loo geystay, bes waaba qanacsantaade ya ha. Laakiin waxaad markay bilow kugu yihiin ay mushkila leedahay, mogta ay mushkila leedahay. Waa dayib. Marka nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sawirsiiyeyoo barbadeennadaasi uu qoomkiisa kala kulmaay, umamtii horumartay iyo ambiyadooda wixii kala dhex maray ayuuna Ilaahay ku sawirsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga shiddadiisa oo bimithlihaa mithli mixnati alanbiyaa'i biqowmihim, mixnadaas matalkeeda uu nabiga gaaladii Maka uu kala kulmay waay macnaa ya taa nabiga Ilahay waa ka sabirsiiyey subxaanahu wa tacaala. Nabiga inuusan ahayn subxaanahu yani sala Allahu calayhi wasalama qofkii ugu horeeyeyoo dhibkaas iyo shiddadaas la kulmay inuusan ahayn ee waa loogu horeeyey. Waa Ilaahay nabiga qalbigiisa ayuu raaligeliyey. Alle wuxuu caddeeyey nabiga cudurkiisana waa caddeeyey, Alle qowlkiisu ku caddeeyey oo uu yidhi adiga gaalada xaggooda ka jees, isaga jeesa bilkulliyanba. Adiga macnaha ku murgin haddii mar adiga dacwada iyo risaalada aad gaarsiiso, ya ha qaataano mise yaysan qaadan, isaga jeeso, adiga isaga tag. Adiga inaad waxa aad gaarsiisa aa lagaa rabaa. Mar haddaad gaarsiiso, qayaam maalinkii lagu dhihi maayo maxaad u gaarsiin weyse, lagugu dhihi maayo oo lagugu dagaali maayo haddii iyaga aqbali waayaan. Waa ee adiga qofka inaad waxa gaarsiiso aad u sheegtay bisaa kaaga filan, waa aa kaaga filan. Ee qofka inaad qabato majijiso dudbayso, taas markaas laguma dirin, waa laguma dirin, laguguma dagaala arrinka asiga ah. Waa ya wax adiga aad gaarsiisay iyo wax adi lagugu xambaaray gaarsiinta aad gaarsiisay gudashadaasi dhexdii adiga mar lagugu dagaalay ma tihid. Waa wa mithluhu madkuurka matalkii qowluhu tacaalaa aa la mid ah: wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala: wasbir, adiga samir, Lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa adiga ku samir. Fa innaka adiga biacyuninaa, bixifdinaa, anaga xifdigaana ayaad ku sugan tahay. Wasabbix adiga tasbiixso, wasabbix adiga tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigayga mahadintiisa mid ku dheehan xaal aad tahay. Adiga tasbiixso xiina taquuma, markaad adiga qumaysid buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ey isbir adiga samir calaa adaahum, gaalada dhibkooda ku samir buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fa innaka adiga bixaytu meel ayaad ahaad naraaka, anaga aan ku arkayno.